Iyadoo ay muhiim tahay ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisu, islamarkaana xaalufinta deegaanku ay qayb ka tahay abaarihii daba dheeraaday ee kusoo noqnoqday guud ahaanba dalka gudahiisa, ayaa Carab Diiriye Warsame oo ka mid a odayaasha ku dhaqan deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Boorama, Baki iyo Oolbaki, islamarkaana u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa, isagoona muddo dheer ka shaqaynayay ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Oolbaki, Baki iyo Boorama, wakhtiyo badan bulshada ku wacyigelinayay sidii loo ilaalin lahaa ilaalinta deegaanka, ayaa maruu maanta telefishinka Saab TV ugu waramayay gudaha magaalada Boorama waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha wakhti xaadirkani ku kalifay ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa. Ayaa waxa uu sheegay.
Markii aan arkay deegaanka dhibaatada haysata oo ay ka mid tahay dhuxusha, kala sheegashada dhulka, ayaa waxaan sameeyey in aan dadaal u galo sidii aan uga shaqayn lahaa deegaanka. Muddo 3 bilooda ayaa waxaan tabarucaad kaga shaqaynayay deegaanka Oolbaki. Maalintii ugu horreysay, inkastoo markii horeba cabashooyin badan maqli jiray oo laysku dili jiray oo markasta dhaawaca la keeni jiray dhakhtarka, markii ugu horreysay ee xanuunka ugu horreysayna aan dareemay waxay ahayd annagoo degan deegaanka Olbaki. Maalin maalmaha ka mida ayaan halkan ka socoteeyey oon tegay deegaanka Olbaki. Waxaan la kulmay niman dhuxul shidaaya oo laba nina. Kabacdi waan u yar fiirsaday, waxaan arkay labadii nin mid intuu geedkii jaray uu gooyey, jiridii ku hadhay xididkeegii haddana faqayoo raacaya. Markaas ayaan ku idhi, "Walaal, bal geedkii waabad goysay dee, bal maxay ahayd intan yaree jiridda ah, bal daa inay maxay ahayd fiil yeelato." "Ma daynayo, laba mijoodoo jaada ayay igaga filan tahay," buu yidhi. Markaasaan labadii mijood ee jaadkii anuu siiyey. Sidaas ayaan maxay ahayd jiriddii yareed kaga badbaadiyey. Sidii waxaan go'aan ku gaadhay inaan tabarucaad ugu galo deegaanka oo aan jeebkayga isticmaalo sidii aan deegaanka, dhirta iyo dadkaba u kala badbaadin lahaa, xoolahuna ay u helaan dhul daaqsima. Xataa xoolaha meel ay u arooraan oo dooxyada guudyadeeda ma jiro, waa laga wada xidhay. Galnay muddo 7 maalmood ah ayaanu guddi u saarnay. 7-daa maalmood habeenba meel ayaa loo hoyanayay. Kadib inta badan masaariiftooda toddobadaa guddidaa anaa bixin jiray. Mas-uuliyiinta gobolka way nala shaqaynayeen ficil ahaan, laakiin run ahaantii waxaa loo baahan yahay in dadka lagu maamulo dhaqaalo aad hesho aad ku maamusho, moogtahay. Waan kala kulmay oo mar kasta waxay igu odhan jireen, "Adigu mishaar baad qaataa." Anna run ahaantii wax mishaar deegaanka kama qaato, laakiin keli haata waxaan ka damqaday xanuunka iyo dhibta haysa deegaanka iyo dhirta sida loo jaraayo. Intaas ayaan ka damqaday. Walaal, waxa weeyaan dadka laftooda waxaan ku wacyigelinaynaa, horta risiqa Ilaahay baa bixiya. Marka hore dhirta waa nolosheenna. Dhirta haddii la waayo xoolana ma jirayaan. Iminka waxaan garanayaa anuu dhowr iyo toban sano waxaan ka tirsanaa miyiga iyo magaalada labadaba. Nin kastaaba dhowr iyo tobankaa sano sanadihii u horreeyey xoolaha uu lahaa maanta male, haddana dhuxul washitaa. Markii deegaankii dhintay ee dhulkii xooluhu daaqayna ay dhinteen, xoolihiina way yaraadeen. Mar haddii geeduhu dhammaadaan, xooluhuna way dhammaanayaan. Laakiin walaal, risqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan se ugu baaqaa had iyo jeer dadkaasi in ay risqa Ilaahay badan yahay, helina doonaan waxay kaga maarmaan, geedahana ay daayaan. Waxaanan halkan ka caddaynayaa xataa in aan sii wadi doono ilaa inta aan hayo aan ku dhammeeyo sidii dadkuna u walaaloobi lahaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale degmadaasi Baki ayaa shaqadani uu bulshada u hayo Carab Diiriye Warsame ku ammaanay, iyagoona ku dhiirigeliyay inuu halkaasi kaga sii wado howlihiisa. Ayaa waxay sheegeen.
Tusaale ahaan buu soo qaaday Carab, wuxuu yidhi: "Awr baad arkaysaa isagoo meeshaadii agteedii daaqaya, waad ka caymadinaysaa, su meelaha dheer baad geynaysaa, suuna dib kugu soo noqon. Waxaa laga yaabaa inuu waraaba cuno awrka. Dee dembi baad ka gashay qofkii neefkaa lahaa, dembi baad ka gashay."
Waxaana leenahay nin halkan fadhiyo Carab laydhaa, shahaadada ragga la siinuu ku jiraa, shahaadada wax ka weyn buu mudan yahay in la siiyo. Dowladda dhexena iyo madaxtooyadana waxaan ka codsanaynaa ninka noocaa u shaqeeya ee sidaa dadka ula shaqeeya ee u naxaa dadkiisa iyo degaankiisa.
Si kastaba haatee, Carab Diiriye Warsame oo ah shakhsigii ugu horeeyey ee u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa iyo guud ahaanba bilicda deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, islamarkaana ku ammaantay howlaha uu bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland uu u hayo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.